Calaykum waraxmatullah. Shicweynaha reer Jabuuti dhammaantoodba waan salaamayaa. Salaanka bacdi, maanta waxaan u sheegayaa shicibka dal iyo dibadba inaan Khadiir Cabdi Suge maanta komisaraaga aan tagnay oo kasoo dacweynay. Dacwadii aan soo dhiganay ay tahay
Badan baan doonayaa maanta inaan xaggan uga diro naagta la yidhahdo Samiiro Jaamac. Soo dhowaada dhammaantiin. Wallaahi waan aad baan uga cadhaysanahay. Waa ruux dumara, Alla khayrkaa tuso. Odageyguna waa ka xidhan yahay, laakiin gardarro uma xidhne eh, dembi uu dalkiiyo dadkaba ka galay baa u xidhan yahay. Kowdhe, Samiiro Jaamac naagta la yidhahdaan la hadlaya ee dalkiiyo dadkaba ka fadhiisan la ayaan dhow soo dhigaysay inay, allaahuma salli calaa Muxamed, inay, maxaa la yidhahdaa, Khadiir Cabdi Suge ashkataysi uu caayay Khadiir Cabdi Suge. Khadiir Cabdi Suge waxaad ku ashkataynaysid markaad marwada caayeysay eed madaxweynaha caayeysay, dalkan inuu qaanuun lahaa oo kala dambays lahaa miyaanad garanayn? Khadiir kumaba caayin, adaaba caayay Khadiire, oo waxaan afkayga soo marinayn ku hadlay oo xaggaa soo fadhiistay. Haddana waxaad leedahay waxbaan ashkateeyey. Dalkan inuu qaanuun lahaa oo dowlad lahaa wax la ashkateeyey soomaad garanayn? Dee marwada iyo madaxweynaha markaad caayayseed wax walba ku hadashay, adiga miyuuna ku qabanayn ashkatadaasi? Adiga Samiiray, Samiira Jaamacay, miyayna ku qabanayn? Horta Fu'aad waa dembiile. Dembiilena wuxuu yahay dalkiisii iyo calankiisii iyo ciidankiisuu dembi ka galay, oo isagu dembi waxaa haysata xukuumaddiisa iyo dalkiisa. Laakiin adigu Fu'aad waad ka dembi badan tahay. Samiira Jaamac, weli runta kuu soo wax kuu soo sheega waad weyda oo reer Jabuutiya soo maaha? Anaa xaggan maanta runta ka sheegaya. Dadka waad ka dembi badan tahay, waanad, maxaa la idhahdaaye, ka Fu'aadka meeshaa ku xidhan adaa ka dembi dheer, adaana ka dembi badan. Dalka waxaad ka gashay dembi, madaxweynahaad caayayso annagaa doorannay. Shacabka Jabuuti oo dhan baa ku nacaladeeya, nacalade korka ha ahaata ku idhahda. Maalin walba waxaad ku hadlayso waa lagu nacay, sankaan inaga haystaa. Samiira Jaamacey, afartan beenta kuu soo sheegaysa ee meesha qabowga weynla aan joogay ila joogta, been bay kuu sheegayaan. Fu'aadna adaa xidhay, Fu'aad adaa xidhay, adaa edobdarrana u xidhay Fu'aad. Edobdarrana dalka Jabuuti waad kala fadhiisan laadahay. Waxaad cay dhigtay soo misma garanaysid markaad leedahay waxaan ashkataynayaa Khadiir Cabdi Suge. Khadiir Cabdi Suge afkaad ku ashkataynaysid adigu markaad marwada caayaysid, eed calanka caayaysid, dhulka caayayseed, reeraha dalka ku nool aad isku diraysay, qabiil kastaad isku dirtay, waad qabiil hadashay, marwadaad cayday, madaxweynahaad cayday, dalkaad cayday. Adiga miyaynu ku qabanayn markaasi? Maxaa la idhaha xaqal insaanku, bini'aadatinimadu? Afkaaga waxaad ka tiro oo dhan soo kombyutarka ku jira. Isma dhegaysato, isma dhegaysatid, isma maqashid. Ya marka waxaan nii sheegayaa ama gurigaad ku socotaa. Marka walaalayaal, Samiira xagga fariin uga soo diraya. Marka aliya markaad, maxaa la yidhahdaaye, dadka aad ku aflagaadaynaysa, aad madaxweynaha aflagaadaynaysa, adigu ashkatadu kumay qabanaynin. Adigu markaad caayaysa ciidanka iyo dowladda miyayna ku qabanaynin? Aad caayaysay marwada dalka, aad madaxweynaha caayaysay, dee hadday ku anu waxaan u haystaaba nimankii waraaqadda kuu soo sameeyey eed booliska ugu tagtay, maxay u odhan waayeen? Maxaa la maxay adi ku xarayn waayeen? Adi maxay ku xarayn waayeen? Ilaa adba dembi baad gashay, dembi baad. War aad baan maanta u cadhaysanay niyo, mana rabine, cadha iga hadlisiisay. Idaacaddaad soo fadhiisatay xalay toole, idaacad ma ahayn, odaca kushaagga mucaaradku furteen. Maxaa tiri? Waxaad tiri soo maaha, maxaa la yidhahdaaye, cuntadaan kala habsaamay. Annaga waa nanoo sheego, waan ogeyn. Aniga qurbaha jooga waan ogaa inaad, maxaa la yidhahdaaye, aad cuntadaada la habsaantay. Dee odayaaga cuntada maad u geysid? Markaabaad marwada caayi ood caayi, maxaa la yidhahdaaye, madaxweynaha. Shacabka Jabuuti, shacabka Jabuuti ayaa doortay, doorashu ku fadhiyaa kursigan. Inaad caytanto maalin walba ood qabiilada caydo ood dadka caydo, cidi kaa ogolaan mayso walaal. Walaalayaal, naagtani dalkan iyo calankani inuu, maxaa la yidhahdaaye, leeyahay, inuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddan dowladdiina dalkani tahay, malaha ma ogaan u malayn. Dadka ay u sheekeenaysa horta madadiga u sheekaysaa naagtani. Mid baan kuu sheegaya Samiiray, Marka aad leedahay Khadiir Cabdi Sugaan, Khadiir Cabdi Sugaan ashkateeyo uu caayey, adu waxaad caay dhigtay miyaanad arkin? Markaad marwada caayaysay, marwada madaxweyne dalka ka ahayd, miyaanad ku ashkateyn karin iyaku? Nimankii aad u tagtay ee waraaqadan kuu soo qorayna inay adiga ku xareeyaan ay ku xidhaan bay ahayd. Afartan fataal ee qurbaha ila joogta ee nolosha ka dhacday daaha dambe kugu jirtana waxba kuma sheegayaan. Annaga anigu qurbaha la joogna waxay naga sheegaan dhulku siduu madaya ma arkisid, macid baana ilaashata. Dhoan bay kuu sheegeen, kan baan dilnaa, kan baan qaadnaa, maxkamad baan la joogsanaynaa. Cid cid wax yeeli kartaa ma jirto, cid cid dulmaysana ma jirto. Annaguna bini aadan inaan dulunno diyaaru ma nihin. Laakiin midda aan diiday adiga oo aflagaadoonaya oo maxaa dhada bilaa edabad baa tahay, bilaa edabad weli wax kuu sheegaad weyday. Edab ma qabtid, meeshaad ku soo kortaa edab darradan kala timiday iyo bilaa edabnimadan. Edab darro waata aad qaaday eed maxaa dhahdaa madaxweynaha iyo marwadiisa iyo calankaba ku caayayso. Markaabaa dad baan ashkataynayaa leedahay. Markaad dadka ashkataynaysid, adu waxaad cay dhigtay ma og tahay? Waxaad cay dhigtay eed marwada ku cayday, eed calanka ku cayday, dadka ku cayday. Adigu Fu'aad dembiile, dembiga Fu'aad u galay waad ka dembi weyn tahay, adugu waad ka dembi weyn tahay. Dadkii dhulkan u dhashay, isagoo walaalayaal, dadkii dhulkan u dhashay way ku haystaan, dembi bay ku haystaan. Sababtoo ah madaxweynahan aad caayayso iyo marwadan aad caayayso, dalkan annagaa madaxweynahan doorannay, annagaa doorannay, annagaana maxaa la yidhahdaa, isuga walaalayaal, baalka messengerka igu furnaa ileen dad baa soo galgalay. Madaxweynaha annagaa doorannay, shacabka Jabuuti baa doortay, bilaash meeshan kuma fadhiyo. Aad caytamayso eed caayayso habeenna dharaar, adigoo ashkata ku qabanaysaa, waana lagu dambeeyaa inaynu maxkamadda ku saaranayna. Shacabka Jabuuti oo dhanna habeen iyo dharaar sankay kaa haystaan. Aad caayaysa madaxweynahooga iyo qarankooga, dembiilaa tahay, qabiiladii baad caayaysaa. Anoo reer hebela, annagu qaran baa nahay, qabiil ma nihin. Samiiray, Samiira, in badan baa lagaa aamusay, in badan baa lagu xushmeeyey, in badan baa la yidhi waa nigna nin gabadh ninkii waa gabadha ninkeygii xidhan yahay, waa gabadh maxaa la yidhahdaaye iska dhibaataysan ayaa la lahaa. Laakiin dhibaato waa dhaaftay, xitaa waxaad ka xishoon weyday awlaaddii baad ka xishoon weyday meesha kuu fadhiday. Awla ma ogtahay horta maxaa reesogan aad ka hadlayso been baa lagu sheegay inay mamnuuc tahay awlaaddeer inaa lasoo dhex dhigo adoo weliba caytamaya oo waxaad ku hadlaysay falxumaad ku hadlaysaan maqlayn. Maxaa kaasiya? Bar soo qabsada walaalayaal, qofkii soo qabsanayo, qof baa soo qabsada uu ka boodaan u malayn. Soo qabsada, anaa xagga niga qabanaya. Marka walaalayaal, gurigeygaan u socdaan iska lugaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa marka gardarrada intan leega dadka lagu ashkataynayo ee weliba lagu caytamaya cajiiba. War dalkan dowladiina ka jirta malaha ma haystaan. Reer Jabuutow, hareereennu waa ololayaa, Etoobiya waa ololaysaa, dabkaabaa ka baxaya. Abiyana nagama liibaanin. Abiya annagu dowlad jaaraan ahayn, aflagaado naguma leh, laakiin inta fidmadda Jabuuti jecel buu ku jiray. Laakiin waan iska hagaajinnay, waana naqaanaa, Ilaahay baana baray dowladnimada. Sameera intay xaggan soo fadhiisato ay madaxweynaha ashkatayso, ay aflagaadayso, ay marwada aflagaadayso, ayay ku leedahay nin baan maxaa la idhahdaayey dacweynaya. Aduu dacwadda kuma qabanayso. Adiga iyo afartan uskaga ah ee qurbaha ila joogta ee caytamaysa ee calankayga ee dabada kaaga soo jirta, waxaad cay dhigaysa markay ku lahayd caytan cay eddo, maad garanaynin inaan la isku xidho cayda oo ummadda la caayin oo la aflagaadayn, maad ogayn? Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Waa ninkii nooloo maxaa aragti kuu dambaysa. Markaabaa la doonayaa inaa wax nanoo wada sheega annagoo layskaga kee dhigo rag mabda' ka hadlaya. Dalkan dadkii u dhashay ayaa ilaashanaya. Dowladdan iyo qarankan aad arkaysaana waa shacabka wey. Anigu xaggeen ka soo hadlaya iminka? Qabowgaa waa aniga dhex socda, qabowgaa dhacaya waa anigaa ka soo dhex hadlaya. Haddana halkaasaan ka ilaashadaa Jabuuti. Ninkii moodaya Jabuuti inay agoon tahay, agoon maaha Jabuuti. Jabuuti rag baa u dhashay, dad baa u dhashay, ninna wax kama qaadi karo. Kii wax Jabuuti far diga ku tuurana, wallaahi billahi tallahi waan iska qabanaynaa. Samiirana maxkamad baan la tigsanaynaa, sababtoo ah annagu isagoo walaalayaal qarmuunka oo dhan baa soo qabsada dhulkane meesha ka bax. Marka Samiiray, been bay kuu sheegeen. Markaad ninkaad ashkataynaysa, adna ashkataa ku sugaysa, annagaa ku ashkataynayna, annagaa madaxweynahaygii aan doorannay iyo shacabkayga caayaysaa habeenay dharaar. Maan kaa oggolaanaynaa? Kalkayga ku socono saa nabaddaanu ku soconno ayaa xilligaa nabad lagu socdaa dhulkayaga. Cidna inaan aflagaadayno diyaaru ma nihin.
Cidna inaan wax ku samayno diyaar uma nihin. Waxaanan ballan ku qaadayaa. Isuga walaalayaal, qof kale ay soo qabiidhay. Gudshaan hadduu soo qabsanayo qofkaasi. Ma garateen? Intaa baan un soo galay. Samiiran waxbaan afkaad ku leedahay, waxbaan ku ashkataynayaa. Yaa bilaa xushmad baa tahay. Waa adigii marwada ku caayey ee madaxweynaha ku caayey. Marwadan iyo madaxweynahan aad caayaysana shacabka Jabuutaa doortay. Annagaa dembi ku haysanaba. Meeshaad martaba waa naclad baa niga socota. Waa tan baa laleeyahay wixii afdhooqada lahayd ee afka xumayd ee caayaysa cid walba. Caydu waa caddi qonimo weeye. Dadka inaad caydaan ood dhulka caydaan ood marwada caydaan cid inaga oggolaan mayso. War waa bilaahi tawfiiq. Intaa baan igu soo gabagabaynaya walaalayaal. Dalkiinana ilaashada. Hal erey baan ku daraya. Dalka Itoobiya jaarkeennaha waxa ka socota balaaya ka socota. Ilaahay ha dejiyo. Frontiyeerada noo adkeeya, dhulka noo adkeeya, shacabka Jabuuti iyo dhallinyarta Jabuutina dhulkan sugaya nabadda iyo kala dambaystaasi inagani anfacaysa. Inaad qaxdaan, inaad dhibna nii geysaa la doonaya. Calankiina iyo dalkiina duulimaad lagu yahay. Agaaganu carradoodii ka caagin, dhulkoogii bay soo qabaan. Markaabay doonayaan annaga calankayagii iyo dhulkayagii inay ku galgashaan. Marti bay waxaa lay tole Kanada ka hadlay oo la yidhaahdo Ilyaas, maxay la yidhaahdo, 78kii buu yimid hadduuna ka dambeeyey. Jabuutina waa lagu diray. De ma waxaa baan u dul qaadan karnaa annagu? Waxaa baan eegi karnaa? Waan ma eegi karno. Dalkan annagaa leh, annagaa reer Jabuutiya, annagaa ku dhalannay, annagaa awow awlowka awowna leh. Waan ilaashanaynaa rag iyo dumarba. Dhallinyaroy, dalkii iyo qurunka Ilaahayaa naga soo saara, anagu ku ducaysanaa habeena dharaar. Saabaad jaakadu sidanaysaan, waa inay wax kale yaallaan baad moodaysaan. Boorar baan dhisannay, tikadaanu dhisannay, eeraboораanu dhisannay, alxamdu rabbilcaalamiin. Inta hadhayna waan helaynaa inta aan jirno. Ma tegin, takhtar keliya tuu ka tegey, Bertiye buu ka tegey, wax oo lagu dhalo wax walba yaallaan. Kii baan sii weynaysanay ilaa Cali Sabiix baa takhtara leh. Fidmadda dalka laga doonaya maxay tahay? Waan meeshan aan joogo, haddaad wax baranayso lacag baa wax lagu bartaa, bilaash wax laguma barto. Waxbarashadu waa lacag. Marka jaamacadaha soo dhameeyaan waxaa lagu yidhahdaa dhalinyarta, ma garanaysaa, lacagtii soo bixiyaa la yidhahdaa. Innagana Maroc baan inii diraa, jaamacadaan ini geeyaa, wax idinima weydiiso, direktaaraan inaga dhigaa. Nin walba wuxuu soo bartay baa shaqadiisa la siiya. Ka Ilaahay u qadari na aqalkiisuu fadhiya, ku Ilaahay shaqa siiyana arsaaqada Ilaahay baa bixiye uu helaa. Marka waxa alli waxa dhibaato laga sheegay maxay tahay? Dhibaatada dalka laga doonaya maxay tahay? Te intayadii Jabuuti u dhalatay waa masaakiinoo way fadhiyaan. Dadka reer Jabuuti nina guri ma leh. Gurigii awooyadood ku dhasheen, aabayaashood ku dhasheen bay ku guursadeen, dhex fadhiyaan. Kuwii noogu yimid ee dhulka boobayey ee Ilaahay xerkubadaha dhistay ayaa doonaya weliba in annaga dalkayga dabka ridaan. War dalkay noo ilaaliya, annagaa xisaabtami doonna, annagaa wax samaysan doonna. Waddankeenu male, maxaa la dhahaa, betrool male, horumar kale tikadaaba wax naga soo galaan. Intaabaan horumar ku gaadhnay oon ciidan ku leenahay. Ciidanka Jabuutina awood buu leeyahay, cidna wax ka qaadi mayso. War waa ina wada salaamaya dhowaanta, anaa ina wada jecel. Jabuuti ha noolaato, ciidankaygu ha noolaado. Nimanka beenta isku sheegayana Subaglaa jooga oo raggii ciidanka oo dhan baa jooga oo Jenaraal Zakariya jooga. Rag indha cascas baa dalkan eegta. Wallaahi gebigiinaba inay nicunayaan. War walaalayaal, dhammaantiin waan jecelahay. Habeen wanaagsan.